Waxaa maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho agaasimihii waaxda xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah bahda warbaahinta ayaana ka qayb gashay aaska marxuum Cabdirasaaq Cabdi oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Kaloo magaca madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda anoo ku hadlay halkaan rabaa inaan ehelada uga ballan qaado in aan ka warqabi doono daryeelka qoyskii uu ka tegey iyo caruurtii, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Xuquuqdii dowladda Soomaaliyeed uu ku lahaa inaysan ka go'i doonin qoyskiisa oo ay u jiri doonto biidni Illaahi kariim. Mana aha mid asaga ka bilaabanaysa ee dad badan oo iyagoo shaqada qaranka haya ku shahiiday oo gacanta cadowga ku baxay ayaa sidaas hore loogu sameeyey. Isagana sidaas ayaan muxuu ahaa ugu samayn doonaa. Qalbigeenna ayuu intaan noolnahay baaqi ku ahaan doonaa isaga iyo intii kale ee ku shahiiday weerarkii cadowga. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Tan ugu dambaysahna waxay tahay qof kasta waqtigiisa ayuu ku dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya ee aan ku jirno, gaar ahaan dadka wasaaradda ka shaqeeyana, nama cabsi geli doonto waxa ay sameeyeen argagixisadu.
Ummadda Soomaaliyeed waa ku celinayaa, waxaa naga baxay maanta wiil dhallinyara oo hami weyn u qabay maanta inuu dalka wax ka noqdo, sida ay qareen asxaabtiisii la joogtay lana shaqaynaysay, anakana aan qarayno. Waxaan leenahay jannadii fardowseed Allah ka waraabayo, marta la jeceliyaa maanta Allah ka dhigo. Maanta waa gudbay, waxaan leenahay su-aashii Allah u fududeeyo. Sakaraadkii waa gudbay, su-aashii aakhira Allah u fududeeyo. Waxbaa ka horeeya. Waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed mar labaad inuu Ilaahay sabr iimaan ka siiyo, sabr iimaan ka siiyo.
Saaxiib noo ahaa runtii aad u qiimo badan oo naga baxay buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay iyo familkiisaba waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha idinka siiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay idinkugu bedelo. Runtii maanta waxaa shallaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay. Cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu ka soo baxay. Runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadlan ku jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaaf ha muujiyo.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa dhankiisa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida marxuum Cabdirasaaq Cabdi oo ahaa agaasimihii xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda warfaafinta.
Sida maxay ahaatee waalidkiisa oo baari ugu ahaa aaskiisay ka muuqataa. Marka saaxiib runtii aad qaali u ah oo aan niyaddeena runtii ka go'i doonin oo runtii uu yahay. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, haddii Ilaah yidhaahdo jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, camalkii fiicnaa uu sameynayana Ilaahay ha ka aqbalo, iyo waajibaad kaloo na saaran in aan ka warqabno caruurtii iyo xaaskii oo ka tagayna inaan ka warqabno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasa aan runtii mas-uul naga saaranaa muhiimsan, haddii asxaab iyo walaal iyo kulli haddaana intaas aan iskugu tagno. Marka Allaha u naxariisto walaalkeen insha.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag.